Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha hay-adda quality controlka, xildhibaanada, agaasimayaasha safaaradaha Taiwan, dhammaan iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxay maanta muujinaysaa horumarka ganacsatadu ka gaadhay dalka qaybta wax soo saarka warshadaha oo muhiimad gaara u leh waddanka, inaynu noqonno dal 100% dibadda wax ka soo dhoofiya oo muxuu ahaa aanay caalamka iyo xisaabtankiisii trade balancekii meesha ka maqan yahay, inay yihiin inta ugu yar warshaduhu ee kabta inaynu lacag adag dibadda u saarno. Warshadaha iminka sidaa uu sheegay muxuu ahaa guddoomiyihii ururka warshaduhu, waxaa jira warshado badan oo gaadhay heer export, inay dibadda wax u dhoofiyaan kuna filaaday dalkii. Waxaa loo baahan yahay haddii aynu nahay ganacsatada inaynu isku boorinno inaynu wax soo saarka dalka usoo jeedsanno, sababta oo ah halka ay maanta wax marayaan caalamkii marayo, haddii ay yahayn muxuu ahaa cudurradan COVID-19 waa sababay kala qoqobnaantan inagu soo biirtay, waxaasoo dhami waxay keeneen in uu dalka ka dhaco sixir barar. Runtii waxaa carabka lagu godayaa oo xanta suuqu sheegaysaa in ganacsatadu abuurtay sixir bararka. Ganacsatadu ma abuurin, caalamkay ka taagan tahay, laakiin waxaa laynooga baahan yahay haddaynu ganacsatada nahay inaynu hoos u dhigno oo yarayno wixii aynu macaash helaynay si aynu u badbaadino ama u daryeelno ummaddeenna. Ganacsiga warshaduhu mustaqbalka soo socda, dowladaha jaarka ah iyo hay-adaha caalamiga ee sida COMESA oo kale, qolo waliba qolada kale waxay la baayac mushtarayn doontaa waxa ay soo saarto. Wuu inaga xidhmayaa haddaynu nahay ganacsatada reer Somaliland re-exportkan aynu dibadda ka keenno, aynu dibadda usii dhoofinayno. Beri dhow waxaa lagu xisaabtami doonaa, ama ha lagu ictiraafo ama yaan lagu ictiraafin, ganacsiga isagu xad ma laha. Mar haddaad isbixinayso oo aad isu baahan tihiin dalka jaarkaaga ah, waa isku khasbantihiin inaad kala ganacsataan. Taa markaa waxaa layna odhan doonaa ayaan dhow dal waliba dalka kale wuxuu ka dhoofinayaa waxa uu soo saaro. Markaa bariiskii aynu Hindiya ka keenaynay inaga qaadan maysa Etoobiya berito, laakiin waxay inaga qaadanaysaa waxaynu waddanka ka soo saarno oo aynu leenahay inagu. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu wax soo saarka aynu kordhinno oo warshadahana aynu badinno oo aynu beerahana usoo jeedsanno. Waxaan ku darayaa, waxaan halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo intii warshadahaasi asaasmeenba runtii siinaysay cashuur dhaaf, oo haddaanay cashuur dhaafkaa helin aanay isbixiseen marka ay cusub yihiin iyo raw materialkaba aynu ilaa iminka ku qaadana cashuur dhaaf. Waa horumar weyn, waana ta keentay inaynu inoo suurto gasho inaynu warshadaha samayno. Maanta carwada ujeeddadiisu ugu weyn waxa weeye inaynu runtii soo bandhigno oo ku faanno oo aragno wax soo saarkeenna dalka oo fara badan. Beri dhaweyta carwaha ka qayb galay bishii hore Novembar 15-keedii Turkiga. Intaa imika halkaa taallay in leegu baa taallay, eriyaduna eriyadaas kamay weyneyn. Runtii waana wax lagu faani karo oo lagu dhiiran karo inaynu maanta 41 warshadood halkaa soo bandhignay wax soo saarkooda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waan ku boorinayaa ganacsatada mar labaad inaynu kor u qaadno wax soo saarkeenna, kuna dhiiranno, lacagta aynu haynana aynu u samirno inta dalka wax ka soo baxayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.